Oo caytami karin xeer waxaan ku gaarsiin, waxaan kaa ballan qaaday inaad soo fadhiisatiin oo caytamtiin oo dhaadin ba-ayay tollo ay xeerkaasaan gaarsiin doonaa. Ballan waayo. Wala sodohaan aqoon, wala habar sharmuuta aqoon. Bal hadday sodohday tahay intaasoosan maxay u fadhiday? Sharmuuta foqol sharmuuta, habar dhillaa ahayd. Aawe ninkii ilmaha kaa dhalay? Adig wecel baa soo dhashay, wiilkaagii wecel buu ahaa, aabba male dhalla yahay, dhaladu kala jiran oo sharmuutada dhiibato way dhiibataa, siilkeediiba meel kastaba istaagtaa. Ka waran haddaa lagu dhaho gabar dhanoo tacab usoo martay, ilmo dhanoo adiga tacab usoo martay, waqti badan usoo martay, usoo oysay, usoo rafaaday, usoo samartay, oo markay qurux badnaatay oo lagu dhahay waan kula leenahay, intee ku aragtay ninka? Horta waxaan aniga gubaya waa inaa fahantiin, qof aan weligii ku garab istaagin, qof aan weligii wax ku sameyn. War fiiri, intee ku aragtay maantana gabadhaadi markay korto oo qurux badnaato qof kastaa jeclaanaya? Shalay baa jeclaan laheedeen hadday daacadniga tahay. Ilmahaaga markuu qurux badnaado, ma aragta adi meel kasoo saartid, qof kastaa jeclaanayo, kula sheeganayo. Walaa hadda kahor baa la i dhahay ilmaha hadda lagugu dayacay, beri markay weynaataa lasoo raadsanaya. Hadda kahor baa la ii sheegi jiray, laakiin ma umalaynin saas inaad usoo degdegaysiin. Ayaa naga yeelaya. Ha caytamin, waa caytama, maxaanu caytami waaye? Maasha Allah bay noqotay gabadheedii, Ilaahay ha ii daayo. Waraa gabadheedi magacaygaa ku qoran, magacaygii baa ku qoran, qof kuma qorti, qof magaciisi kuma qoran, ninkaas kuma qoran, magacaygaa ku qoran. Cid iga qaadan kartaaba iska yar. Ilmahayga ani magacaygaa ku qortay, qof iga taaban karo ama qof ila sheegan karo ma jirto. Sharciyan xataa ilama sheegan kartid because magacayga igu qoran. Waa iswaaleysin adiga iyo sharmutadii ku dhashay, ma aragta? Waa iswaali ka dhiin, waa wareeri ka dhiin, laakiin ma qaadan ka dhiin. Haa, waxba ma sameyn kartiin. Xataa waxaa ku fiican ma ogtahay, qof kasta waa ila jiraa, socialkii baa ila jira, dhammaantood baa ila jira, dowladdii oo dhan baa ila jirta. All ana i taageersan yihiin, ana i dhahayaan waa soo samartay, hooyo fiicanaad tahay, hooyo wanaagsan baad tahay, gabadhaadi meel fiicanaad kasoo saartay, Axlaam waa jeceshahay. Qof kastaa ii maqraati furay, daycare-kii ha dhihin, meel kasta ha dhihin. Ani see ilmahaygii marka laiga qata la ii soo celiyey? Because meel kastoo aadeen waa la iga ammaanay, waa la iga ammaanay. Waxaa la sheegay waxa ani ahay. Saaxiib, hooyo kastoo adag waxaa ku ogaanaysaa ilmaheedii. Walaa been ima sheegayo, naag kastoo adag waxaa ku ogaanaysaa ilmaheedii siduu u egyahay, siduu u labisto, siduu u qurux badan yahay. Taasaa lagu gartaa. Ani meel kastaba haddaa aadid amaanba iga horeysa. Wallaahi waan samaystay de, waan samaystay. Iminka haddaa dacwad la iga gudbiyo, waxaa la aadayaa GP-gii, waxaa la aadayaa daycare-kii, waxaa la aadayaa socialkii, samahino. Meel kastaba waxaa lagu dhahay Xubi naag wanaagsan waaye, hooyo wanaagsan waaye, hooyo fiican waaye, ilmaheedii way jeceshahay. Intaasaa lagu dhahayaa. Marka maxaa ka bedeli kartaa? Maxaa ka bedeli kartaa? Amaanta anaa samaystay, beenkuma sheegayo. Iminka Axlaam markii waa xasuusatay layga qaatay, markii laga qaatay kabacdi waa la ii soo celiyey. Maxaa laigu soo celiyey? Because waa la isoo baadhay, waa la isoo raadiyey, waxaa ahaan lasoo baadhay. Markaasaa la dhahay maxubi oo kale hooyo adiga camal ma jirtaa la i dhahay. Bartaasaa la igu saxiixay, ilmahaygii faraa la iga saaray. Waxaan haystaa haddaa niisoo shahaado, waxaan haystaa hooyanimo soo bartay. Suga, suga,